Murashaxa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed iyo Axmed Cabdilaahi Khaliif Axmed Ciisood Axmed oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan madax dhaqameedka ayaa maanta deeq 47 booyadood oo biyaa gaadhsiiyey deegaanada Madarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana deegaanadani ka mid ahaa Koojaraha, Gobyarta, Biciidaha, Canfarta, Eegato, Siyaarada, Xidigta, Caloola, Dhamal, Daahan, Qorijab iyo Dhumucyar. Waxaana deeqdani ugu horreynba ka hadlay murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxa weeyaan, waxaanu soo marnay tuulooyin fara badan baanu soo marnay. Dadku waxay ku jiraan wakhti adag oo wakhtigii roobka la sugayaya. Dadku aad bay waraadan yihiin. Halkan waxaanu ku joognaa xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Waxaanu halkan ku wareejinnay qiyaastii ilaa 47 booyadood oo aanu qaar hore u sii dirnay oo aanu deegaanada gaadhsiinay qaar ka mid ah, kuwo kalena maanta aanu dirayno. Waxaanu bulshadeeda ayaanu la dareennahay oonu doonaynaa inaannu kaga qayb qaadanno annagoon weli aan xilna qaban.
Nahay sida uu xildhibaan Axmed sheegay, Meder bartankiisii deegaanka dhinaca Itoobiya ee beeshu degto. Waxaannu halkan u taagannahay maanta inaannu wareejinno oo soo afmeerno, soo gebagabayno fayskii koowaad ee biyadhaan aanu maalmahanba ka wadnay ee deegaanada beeshu degto ee dhinaca Madarka. Ilaa 11 tuulaannu soo marnay. Dadku sidaa walaalkay sheegay waa dhibaataysan yihiin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu raxmaadka siiyo. Ma noqonayso deeqdani tii ugu dambaysay aynu soo gaadhsiino. Waxaannu ahaan doonnaa qaar berber taagan insha Allah, la dareena bulshadooda, hiil iyo hooba la berber taagan. Haddii ay sii daba dheeraato muxuu ahay biila'aantuna, waxaanu ahaan doonnaa qaar intaan in ka badan soo dira insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Taasi waa taa weeyi. Ta labaad waxa weeyaan dadka deegaankan ka soo jeeda ee qurba joog leh, ee ganacsata leh, ee dhallinyaro leh, ee aqoonyaha leh, waxaan ugu baaqaynaa dadkooda iyaguna dhibaataysan ee haraadka iyo biila'aantu ay soo wajahday in Ilaahay raxmaanka, Allah raxmaankiintuu raxmadda u lisayo, ay la soo gaadhaan.
Waxaannu halkan maanta ku gaadhsiinay 47 booyadood oo aannu ugu talagalnay bulshada deegaanka Madarka oo 11 tuulo oo deegaanada Madarka hoos yimaada aanu biyodhaankaasi ku gaadhsiinay. Waxaan ugu talagalnay in bulshadaasi intii karaankayaga aanu kala qayb qaadanno xaaladda biyola'aanta iyo wakhtigaa kaliisha ay ku jiraan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhargaa, in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo oo raxmaddiisa ayaa ummadda wada gaadhee haddii Ilaahay idhaahdo Ilaahay naga soo jebiyo kaliisha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka socdaalkani ku wehelinayay.
Waxaa la dareen waxaynu taagannahay wakhti jiilaala. Xildhibaanadii maxaan dhahdaayey biyaha soo gaadhsiiyey dadkooga, bulshadooda ooman ee tabaalaysan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu ku jirnaa wakhti adag. Doqoni baa layidhi waxay ku dhimataa gu iyo jiilaal dhexdood. Maxaan dhahdaye deegaanka Qadow iyo Meder baa aan ugu baaqayaa dadka guda iyo dibadba jooga inay dadkoogii u soo gurmadaan si deg dega. Haraad baa haya. Xalay oo kale waxaa joogay meesha Biciidlaa laydhaa. Mararka qaarkood waxaanu ka lahayn dee weyseba. Waxaa kaloo jira matalan xoolihii waxa la saaraa labada habeennimo, labada habeennimoa intii la kaxeeyo ceelka la geeya.
Ee biyalaanta haddii Ilaahay idhaahdo xilligaa kaliish ah waa xilligii la odhan jiray abnaca, xilligaas yidhi gartay inay dadkooda soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda deegaanka waxaan ka codsanaynaa iyadana inay ceelal kale, Madarku biyola'aan badan baa ka jirta, ceelkani ma gaadhi karo kelidii dhulkoo dhan. Dowladda deegaankana waxaan ka codsanaynaa in maadaama Madarku meel weyn oo dhul badan oo masaafo badan uu yahay, in dowlad deegaanku ay ceelal badan ay ka qodoon.
Oo ka qayb qaatay ama la garab taagan dadkooga inay gaadhsiiyaan wixii karaankooga ah ee biyadhaana oo ay gaadhsiiyeen 11 tuulo oo ku yaalla Madarka biyadhaan dhowr iyo 40 booyadood ilaa 47 oo dabayaaqadoodii iminka kuwan iminkan taagan ay yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad macna dareenka ay muujiyeen ay la qaybsanayaan biyola'aanta.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa?
Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.